Allah subxaanahu wa tacaala in aynu ka baqno oo aynaan hebel iska celi iyo hebel wax ka sheeg inaynaan is odhanin. Nin weliba intuu shayga beenta la yidhaahdana inaan iska ilaalino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min maa yakdib." Waxaa la yidhi qofku isagoo mu'mina waxyaabo badan oo kale u samayn karaya, laakiin mu'min maa yakdib. Inta haddaan kaga soo hadho, waxaan leenahay sida dhabta aan ku soo dhowaano, walaalayaal, inagoo wada hadalkeenna maaragtay aynu dad si walaalnimo ah, derisnimo ah, ehelnimo inagoo u wada hadlayna. Mar kasta reerkan aan walaalaha nahay, maaragtay aanu hadda deriska nahay, mar kasta waxay yidhahdaan nimankaas waxba isuma kaaya galo, waanu kala fognahay, meelay ka yimaadeen war uma hayno. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ahay.
Waxaad samaysaa toos dooda u gal, nimankaad sheegaysidna sheeg nimankay yihiin.
Waxa weeyaan nimankan hadda ay reerkan ree la yidhaha reer Cabdillah, nimankan reer Aadan Khayr iyo Aduur, dee nimanka hadda ay soo ay hormuudka u yihiin, nimankaas baan sheegayaa. Xaqiiqadu marka waxa weeye, walaalayaal, horta waxba inaga dhexeeya, deris baan nahay, dhul baan wada leenahay oon ku wada dhalannay. Ma aha shardi qofku in maaragtay la yidhaahdo meel hebluu ka yimid iyo meel hebluu ka soo guuray. Degaankana aynu hadda wada degannahay, si loo kala horreeyeyba waa la wada degan yahay, waa la wada yimid, waana degaankeenni. Idinkuna kuma tihiin ajaanib, kuma tihiin, annaguna ajaanib kuma nihin. Waxaynay nagu deeqaysaa degaankaas innaga oo maaragtay aynu intaynu heshiinno oo reerka waxaa la yidhi waxaa u dan ah, waxa umusha u dan ah, ilmahana u dan ah. Colaaddu wiil baa ku dhintee horta wiil kuma dhashaa la yidhi. Allah yarxamu raaximiina ninkii la odhan jiray Siyaad Barraa hawshii halhays u lahaan jiray. Marka walaalayaal, waxaan leenahay intii hore ee dhacday way dhacday. Waxyaabahan hadda aynu ka hadlayno ee aan ka sheekaynayna cadaadiska badan ee inta badan xaggiina ka imanaya in aan ku bedelanno nabadnimo, nabad iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo isdhexgal inaan ku bedelanno. Sidaasuu dhulku inagu deeqayaa. Soomaali haddaan nahay ama innaga aan nahay qaay ahaan markaan inaan ka soo qaadno dhibaatadii dhacday.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aan siino ragga kale dooda iyakana 2 daqiiqa.
Ani haddii lay maqlo, anu hadda waxba ma maqlo.
Annagu waan ku maqalnaa, laakiin nama maqashid. Intaad ka baxdid ku soo noqo, intaad ka baxdid ku soo noqo.
Ma cilad baa ayaa goday mise waan waqtigaygii baan qaatay?
Maya, waan ku maqalnaa, si fiican baan ku maqalnaa, isagaana ku maqal. So wuu nagu soo noqon doonaa, dhib ma jirto. Waxaan rabaa inaan Maxamed Faarax aan siiyo. Maxamed Faaraxow, gogol dhicii wuu sameeyey sheekhu, bal adigana intaa in leeg baan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan marka dambe aan sheekada aan dhex galno. Ku soco, kusoo dhawow.
Mar labaad iyo mar koobaad aad baad u mahadsan tahay.
Maya, Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, waxaan siiyey Maxamed baan siiyey, Maxamed Faarax baan siiyey.
Kusoo dhawahay bas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Axmed Yaasiin uu kaftan yar haddaan yar horreysiiyo, anugu dee golaha yar dhaqanka iyo waxbaan ka tirsanaayo, waxaan damcaya walaalahay Suldaan Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi inay hadalka israacsadaan oo saasaan xoogaa yar damcaya, laakiin dhib ma jiro, haddaa ay siisay waan hadlaya. Walaalow, dee dooda hadalka furid buu leeyahay, kadibna wixii dee meesha yaalla uun in laga wada hadlaa taalla. Sida uu walaalkay Suldaan Axmed u dhigay doodana waan soo dhaweynhayaayoo in laga tago shareecada Islaamka iyo diinta aan ku dhalanay meesha ma taallo oo marnaba waa mid aan u taagannahay. Laakiin haddana Ilaahi subxaana wa tacaala "idaa qultum facdiluu" buu yidhi. Mar kasta ay waa inuu qof waliba uu ku hadlo sida cadaaladdu ay tahay iyo sida waxa weeye ummaddan aakhiradeeda iyo adduunkeedaba loo badbaadin lahaa. Meeshaan u soconno meeshaasaa laga rabaa. Xalka siduu yahayna waa inaan isla taabano. Doontu inay intaa ahaataa la rabaa. Haddii Ilaahayna laga boqo, qof walbana xaqiisa la siiyo, waxbaa hagaagaya. Waxa la raba in la badbaadiyana waa dad waxa weeye masaakiina oo waxa weeye culimo iyo waxa weeye aqoon leh, aqoon-yahan loo yahay weeye. Marka kusoo dhawaada, waan dood waa inoo dambayn doontaa insha Allah. Waan furitaankaygu waa intaa, wixii su-aalana waan ka jawaabi doonaa.
So waa yahay, furitaankaaga saas ku dirsanaysaa. Waaye Xuseenow, kusoo dhawow, bal furitaankaaga samee oo 2 daqiiqa ah, kadibna waxaan geli doonaa su-aalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا waan ku salaamayaa Axmed Yaasiin oo adiga iyo martida barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaya telefishinka Dhab TV. Waan dhowahay barnaamijka iyo maxaan ku dhahay doodaba waan ku dhowahay. Intaa waa iftitaaxayga. Haddii aan fikirkayga iyo dooda horey ugu sii darsanayana waad ii ogolaanaysaa.
Ku darso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa walaalaha dooda aan ku wada jirno ee ka soo jeeda jaanibka kale. Nin hadal cad baa tahay Axmed Yaasiinow, si clear in loo wada hadlo oo maxaan ku dhahay markii wax la sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Dadku waa Soomaali, waa cashiiriyo maaragtay daris, haddana waa qabaa'il. Doodu dabcan caawa waxay dhex maraysaa aniga iyo Suldaan Axmed Nuur. Waxaan ku hadlaynaa magaca beesha Reer Fiqi Cumar ama Sheekaash, magaca sidii walaalaha inta badan iyagu ay carabka ku dhuftaan. Walaalaha jaanibka kalena waxaan dareemayaa Ree Cabdille, kolley waa Ree Cabdille Baalisaan isleeyahay, laakiin waa Ree Cabdille iyagu. Kor ha sheegaanoo maxaan ku dhahay Maxamed Subeer ama Kuumade way sheegaan, laakiin waxa xaqiiqadu ay tahay aan ku wada hadlayna waxaan dareemayaa inay tahay Reer Fiqi Cumar iyo Ree Cabdille. Doodaydaan kusii soconayaa ee Reer Fiqi Cumar iyo Ree Cabdille waxay isu yihiin iyo taariikh ahaan waxay wadaagaan, waxaan filayaa qof walboo Soomaaliya baa yaqaana kana dheragsan. Dad Soomaalida dadka isugu dhow ee deegaanna wadaagi jiray, dhaqanka iyo lahjadda iyo luuqaddana dadka isugu dhow ee markii meelo deegaanadooda ka soo baxsan ay yimaadaan aan la kala soocin weeye labadaas. Intaas waxaan u baraarujinayaa ayaantan miidiyaha ee waxaa ku badnayd hadallo ee dhinaca jaanibka walaalahaya ka imaanaysay oo waxoogaa ma garanaysaa ee nin cadhaysani ma af wanaagsanaa la yidhi, kolley dad cadhaysan u badnaa oo maxaan ku dhahay ku tilmaamaya dadkanaan ishayno wax aan wadaagno iyo wax naga dhexeeya aslan ma jiraan. Taas waxaan leeyahay walaalahayo soo dhowaada, horta walaalnimo ku soo dhowaada. Dad walaalaha oo deris oo isku dhaqan oo isku deegaan oo isku diina baynu nahay. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku deegaan makamiyey oo ilaa qiyaami saaca inta adduunyadu ay jiraysa inay isku deegaan makansanaadaan ay maaragtay aan filayna baan nahay. Intaa wixii ka dambeeya waa dooda caawa aynu ka hadlayna iyo xiisadii Baali ka taagnayd isbuucan. Xiisaddaa falilaahi alxamdu hadda waxaan rajaynayaa inay iska degan tahay, kolleyna dowladdaa gashay. Wixii maxaan ku dhahay xalkeedu uu noqday iyo weedhii soo yeedhana waynu arki doonaa, laakiin inta hadda aan ka warayno xog ahaan xiisaddu way degan tahay, in la xakameeyey oo maaragtay xakamaynta ay kusii socotaan rajaynaynaa. Qodobada maaragtay aynu ka hadlaynana waan sii dul istaagi doonaa oo xiisadda iyo waxay ka kacday iyo maxaan ku dhahay xalku wuxuu yahay annaga dhinaca annaga saan u aragno. Intaasaan furfurashadayda aan kaga baxayaa. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin.
Maxamed Mawlido, wax yar adoo kaamarada ka yar fogaanaya, waxaan rabaa laba arrimoodba inaad dul martid: furitaankaagii iyo mataqaanaa wuxuu labada walaalo labadoodaba ay yidhaahdeen. Waxaan ka hadlayaa Suldaanka iyo Xuseen, mataqaanaa hadalka xun ee gafka dhinaciinu ka socda. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamahayaa khiyaarta ku jirta, Axmed Yaasiin iyo walaalaha kale iyo ummadda Soomaaliyeed ee ama ina daawanaysa hadda ama ina daawan doonta, dhammaantiin waan salaamahayaa. Salaan kadib, furitaankayga wax yar haddii aan ku bilaabo, aayad Qur'aana waxay tahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum." Waxaa nasiib waa wanaag ah qofku markuu aayad Qur'aan iyo diin iyo derisnimo ka hadlahayo, bal horta inuu isagu isqiimeeyo waxa uu ku sugan yahay, inuu isqiimeeyo. Yaa naftayda iyo nafta walaalihii nafta muslimkaba ugu dardaarmahaya. Intaasi waa xusuusin aan qof walba muslim iyo akhyaarta walaalaha dooda ku jirta baan xusuusinhayo. Midda kale, furitaanka ahaa ee dooda inoo dambaysa, waxaan ku dari aniga shakhsiyan deegaankaas laga hadlahayo Laba tog baa jirta, laba tog inta udhaxaysa Geedgeed baan u aqaanaa. Waxaan ku dhashay, walaalahay baan xusuusina, aniga shakhsiyan waxaan ku dhashay dooxa la yidhahda Algooya, magaalada la yidhahda Raaso. Waxay u jirtaa baan u malayn, haddii aan maadaama hadda nin iska reer baadi ahaa oo waxaygu qiyaas unu yahay, waxay u jirtaa baan filahayaa 15 kilomitr ama 20 kilomitr bay u jirtaa magaalada la yidhahda Raaso, dooxa la yidhahda Algooya yay ku taallaa. Muxuu ahaa labada tog oo toga la yidhaha Xaqiiq iyo toga Dhaaroola inta la yidhaha inta u dhaxaysaan anigu ku caqliyon ku dhashay, Geedgeed baan u garanhayaa. Mawduuca aan ka hadlayno iyo muxuu ahaa islaamnimadii iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wacyiga meesha ka jira waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Aniga macnaha nuxurkaygii iyo doodaydii iyo ujeedadeedina waxay tahay waxa meesha ka jira Ilaahayna waa og yahay, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed ee laga yaabo hadda ka hor ayna waxaan xoogaal u ahayn inaan maanta ogeysiino waxa meesha ka jira, iyaguna markhaatiya u noqdaan. Intaa un baan hadda aniga qasadkaygu, ila qof walba maxaana ila mal acmaalu biniyaad, qof walba niyad iyo macnaha hadaf iyo ujeeddu leeyahay, inaan macnaha ogeysiino waxa meesha ka jira baa nuxurku yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabayn oo kusoo gaabin, wixii doodihii iyo wixii macnaha falanqaynahana way noo dambaysaa. Waa salaamantiin.
Doodigaaba bilaabanaynaaye, waxay dadkuna og yihiin, Ilaahayna og yahay, ee aad rabti inay Soomaali ogaato waa maxay, Maxamed Mawlido?
Axmed Yaasiinow, waxaan rabnaa wuxuu Ilaahayna og yahay, annana ognahay, ummadda Soomaaliyeedna aan rabna inaan ogaano, maadaama ummadda Soomaaliyeed maanta ay weel ku wada fadhido oo waxa dhacahaya ay qof walba geeg gurigiisa ugu tegayso. Dulmi soo bilowday 2000 ilaa 2001-dii ilaa labadii kun iyo waxaan 25-tii baan maraynaa, dulmi soo jiray oo meesha ka soo jiray haddana taagan. Soomaalidu waxay dhahdaa gardarre garab og iyo cudur geeri og midna lagama kaco. Waxaan filahayaa tusaale waxaan ummadda Soomaaliya u siinhayaa magaalada Raaso, waktigii dowladdii hore ee Cabdi Iley ama TPLF ay joogeen, markuu dagaalku ka socday ee dagaalku ka dhacay ee dadku ka qaxahayeen, go'aan bay gaadhay. Go'aanka gaadhayna wuxuu ahaa labadii beelood, beeshii reer Sheekhaasheed ama Rafiiqu Cumar iyo beeshii meesha loogu yimid ee reer Cali Wanaaga, reer Qayri, in loo kala qaybiyo, qolona 60 ay qaadato, qolona ay 40 qaadato. Waa magaalada Raaso, lagama hadlahayo Salxaad iyo muxuu ahaa Doorow iyo Jalaliqa lagama hadlahayo, ee waa Raaso lafteeda ahayd, Raaso lafteeda ahayd. Yaa waa loo kala qaybiya. Waxaa la yidhi qolona 60 ha qaadato, qolona afar muxuu ahaa 40 ha qaadato. Maantana waxay joogtaa Sallaxaad dusheedii iyo muxuu ahaa Hadhaasaar cil lagama qodi kari joogtaa. Marka muxuu ahaa dulmiga aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ogaateen u ifinaynaad kaasa. Walaal macaan, waana ku salaamaya iyo khiyaartaba.
Waayahay Suldaan, waad maqlaysaa, halkaas ayuu geeyey Raaso in la kala qaybsaday ee hadda Sallaxaad baa nalagu haystaa buu yidhi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maya, Suldaan waxaan siiyey Axmed baan hadalka siiyey. Suldaan, ku soco.
Ha, anaa ku socda, soo maa?
Ha.
Walaalkaa hadlaya aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeye walaal, horta meeshaad leedahay waan ku dhashay, nin reer Fiq Cumaron baa isaguna ku dhashay halkaas. Horta waxaad qirtaa adugu hadda halkaad leedahay waan ku dhashay, nin reer Fiq Cumari inuu isna deganaa, uu ku dhashay, haddana joogo. Taa horta qir adu walaal, adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Midda kale waxa weeyaan, dadku waxaa fiican markii la hadlayo inuu qofku horta maxaad ku hadlaysaa ama maxaad sheegaysaa uu yidhaahdo ayaa saxa, inuu qofku horta kusoo dhowaado. Hadda halkaa uu ka hadlayo walaalkay been baa sheegi ma odhanayo, waa nin walaalkaya kulley, waana nin weyn oo odaya. Su-aashaasaan laakiin weydiinayaa, halkaa aad ku dhalatay eed maaragtay hadda aad sheegayso, anugu kuma dhalan ma ku odhanayo.
Wuxuu yidhaahday Raaso 40 iyo 60 in loo kala qaybsada ayuu Cabdi waday. Taa maxaa ka jira? Haa iyo maya, iyo haddaad dood ka qabtid soo daa.
40 iyo 60 dadka la yidhi Cabdiley ma uu yidhi ma ahayn annaga iyo reer Cabdilla ma ahayn, annaga iyo waxay ahayn dadka maaragtay sida maaragtay dariska kale ee noo dhudhow oo kale, xaggan imey iyo dhankan iyo maaragtay dadkaasay ahaayeen. Xaqiiqada markaan ku hadlayna waa sidaa walaal taas.
Waayahay, waxaad dhowr meelood markaad furaysay eedeymaad soo jeedinaysay ood ku bilowday oo tidhaahday raggan baa hadallo xunxun laga maqlaya. Waa maxay hadallada xunxun ee laga maqlayo ee jira? Jeexdin.
Hadallada xunxun ee laga maqlaya walaal waxa weeyaan
Sallaxaad waxaa ceelka laga qodiyey biyo, beeshiinu way diiday in biyo laga qodo. Maxaad u diideen?
Aan horta taas hal qodob baan ka horraysiin, waanan ku soo dhowaanayaa. Waxaa ka horraysay Hadda Cabdi Iley madaxweynihii horuu sheegaya ninkan walaalkay ihi wuxuu ka soo raray reer Fiqi Cumar, Muta iyo maaragtay Darguduud iyo deegaan dhan uu ninkani isagu garanaya walaalkay ah yaa laga soo raray. Cabdi Iley ninkaasi wuxuu damcay inaanaan dib oo dambaba aanaan isugu soo noqonin oo walaalo wada degan oo dhulkaasi uu deeqa inaanu noqonno ayuu ku talagalay. Wuxuu sameeyey waxa la yidhahaa GPS buu sameeyey walaal Cabdi Iley. Ilaa iyo haddana kaanu anagu aqoonsannahay madaxweyne maaragtay sharcigiisii iyo hawshiisii iyo maaragtay waqtigiisii dhana haysto uu noo sameeyey. Markaana cidna muuna ugu hoonayn, cidna muuna ugu darayn baan anigu isleeyahay. GPS kii uu sameeyey madaxweynahaas annaga hadda wax badanaa naga maqan. Walaalkay hadduu ogyahay, haddii kale wuxuu marayaa GPS kaasi meel u jirta Mudulow wax 1 kilomitir ka yar bay ayay maaragtay yuu GPS kaasi u jiraa. GPS kaasi hadda halkan ceelka laleeyahay ha laga qodo, maaragtay ceelbiyoodkan hadda laleeyahay ha laga qodo, intuu u jirana walaalkayna wuu garanayaa, anna waan garanayaa inuu maaragtay gudaha deegaanka Raasa uu ceelkaasi yahay.
Waxaad sheegtaa ceelkaas meeshuu GPS ka u jiro, sheeg.
GPS kaasi ceelkaa ugu yaraan 12 kilomitir buu jiraa.
Waaw, adigu waxaad ku xisaabtamaysaa waqtigii Cabdi, waxaa leedahay GPS ka saasuu noogu sameeyey.
Waqtigii Cabdi Iley baan ku xisaabtamaya anigu.
Waaya, Maxamed Faaraxo, waad maqlaysaa.
Axmedow, aan hal mar Maxamed Faarax intuunan gelin aan ka hormaro, saasay la quman.
Dooda aan qaybsanno, Xuseen.
Maxamed Faaraxow, ku soco, adigaan ku siiya hadalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam.
Aan kuu su'aalayo Adoo cafwan iga raalli ah, aan kuu su'aalayo. Dooddu hadda waxay taagan tahay waktigii Cabdi Iley meeshii naloo calaamadeeyey, xitaa GPS kii mana ma sheego. Salaxaad dusheedana waa 12 kilomitir bay u jirtaa. Ku soco.
Bismillah. Waxaa jira, Axmedow, waxaa fiican marka la hadlayo, walaalka isagaa hadalka ku bilaabay, in la cadaalad hadlo. Anna waan ku bilaabay, Ilaahay baana midaas ka hadlay oo "idaa qultum facdiluu" buu yidhi. Horta walaalkay waxaan ka codsanayaa in marka uu hadlayo uu cadaalad hadlo. Haddaan la cadaalad hadlinna xal lama gaadhayo. Waxaan meesha u fadhinana waxaa weeye inaan ummadda xal u tilmaanno, deedna waxa weeye xalkaa lagu soo dhowaado oo la kala badbaado. Haddii laakiin ruux walba isaga tiisa la quman ay noqoto,
Okay, taada ka hadal haddaba, waad sheegtay.
Aan ka hadlo tayda. Kilalku ama dowlad deegaanka Soomaalidu Cabdi Iley ka hor buu dhisnaa. Madaxweyneyaashii hal madaxweynaha ka dambeeyey, intii kale oo dhan way ka horreeyeen. Meesha uu leeyahay hadda mid waan dhihi lahaayo, magacyada qaafka ah ee dib ka soo kordhay waxaa fiicnaan lahayd markaan aqoon-yahan ahaan iyo ummad ahaan u wada hadlayno in magacyada qaafka ah ee la aqoonin la iska daayo. Annagu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan haddaan nahay, sheekhaal baan naqaana. Horta wax Fiqo Cumar la yidhahdo ma naqaano. Waxyaalaha qaafkee dib ka yimid weeye. Magac beddelka hadday dhul tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahay, walaalahay, horta aad wadaan barnaamijkaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khaladaadka ee inaga daaya. Ma naqaano arrinkaas. Walaalahana annagu waxaanu ku ixtiraamaynaa inay walaalaha yihiin, sheekhaal yihiin, meel kastoy degaan iyo meeshay joogaanna waan ognahay. Marka dhulku wuxuu ka horreeyey, laba gobol baa meesha yaa xuduud ku leh, laba gobol baa xuduud ku leh, gobolka Afdheer la yidhaahdo.
Maxaad ka wadaa Fiqo Cumar? Maxaa ugu diidaysaa Fiqo Cumar? Maxaa ugu diidaysaa?
Ma waa wax cusub weeye, waa wax cusub weeye, wax cusub oo isbahaysi cusub weeye, magac jira maaha, isbahaysi cusub weeye. Meeshuu hadda leeyahay nin reer Fiqo Cumara ku dhashay, waxaa la rabaa qoyska hoose inuu sheego siduu annaga noo sheegay oo reer Cabdiliyo reer hebel u yidhi, isaguna inuu sheego qoyska meesha deganaa uu yidhahda reer hebel, waa inuu yidhahda walaalkay. Taa halkaasaan uga baxayaa oo kolkaasaan ama rumaynaynaa ama aan diidaynaa. Taas waa taas. Midda kaleeto, walaalkay meesha uu leeyahay waxa weeye meesha nin baa ku dhashay, halka ay dooxada Raasa ku taallo, Raasa dooxay ahayd, qabalayaloo Libow la yidhahdaa meesha ku oli jiray, dooxa beera laga abuurtay Raasa ahayd. Beertaana waxa weeye xaafadda uu kasoo jeedo walaalkay Mawlid ayaa beerahoodii iyo aslaaxoodii ku yaallaa. Labada gobol ee meeshan isugu yimaada, gobolka Afdheer iyo gobolka Erar, dulmiga meeshu kasoo bilowday waxaan rabaa, Axmedow, inaan kuu sheego. Gobolka Erar oo Nogob la odhan jiray oo dowladdii Ina Iley iyo waxaa ka horreysay, waxaa fiican xaqiiqada in laga hadlo, iyo gobolka Nogob iyo Afdheer xuduudda meeshii u ahayd way ka shishaysaa dooxada Raaso iyo qabalaha Libowba way ka shishaysaa, xagga shishay ka xigtaa. Waddada cad ee Imey iyo Rayto isku xidha weeye. Taariikhda iyo alkiifiyadii baa taalla xuduudaha lagu yaqaanay gobollada.
In taariikhda laga been sheegana ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa in laga tagana ma aha. Dadka markii la kala badbaadinayana waxaa la rabaa in xaqiiqada laga hadlo, lagu soo dhowaado. Laakiin dulmi hadduu socdo, hadda dulmigu meel la gaari mahayo. Marka ninka waxa weeye qabalihii waxa weeye ka tirsanaa Sallaxaad intuu soo degay raba inuu Afdheer ku daro, haddii dulmiga halkaa kasoo bilowda wuu sii soconayaa. Taas waa taasaan oo gudbayaa. Amaa ceelka iyo hawshiisa haddaan soo galo, hadda ay xaaladdu ka kacday, ceelku 12 kilomitir buu u jiraa degmada Sallaxaad, 12 kilomitir buu u jiraa. Walaalkay wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Cabdi Iley baa saa yeelay iyo Cabdi Iley baa ka sameeyey. Labeentii ummadda Soomaaliyeed een ayagana ahayn annagana ahayn ee xalka loo diray waxay yidhaahdeen xaq baanu waxa weeye xal baanu soo gaadhnay, xaq maanaa soo xukumin. Xalkay soo xukumeenna xuduud bay jeexeen, ay dhaheen inta xal la gaadhayo xuduuddaasi halkaa ha ahaato, hana lagu kala badbaado. Waana runtii arrin fiican bay ahayd oo dadka dhiiggooda lagu kala badbaadinayo. Xalkaasi Raaso wuxuu u jiray 45 kilomitir buu u jiraa Raaso xuduudkaasi, Sallaxaadna wuxuu u jiraa 35 kilomitir. Kolka horeba cadaalad darrada iyadoo noocaa ahayd oo arrinku noocaa uu yahay, oonu tii ogolaanay, oon ummaddii Soomaaliyeed iyo labeentii Soomaaliyeed ogolaanay, oonu waayahay nidhi, oon sidii ku qabsoonnay, walaalahay bartii ay fadhiyeen bay fadhiyaan. Meesha hadda ay rabaanna waa 12 kilomitir ee ceelku ku yaal.
Hal wax caddaysid baan kaa doonaya, Maxamedow. Waxaad leedahay tii Cabdi GPS ka ahayd uu suldaanka uu sheegay, taas waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Waxba kama jiraan. Labada gobol Afdheer iyo Nogob baa la yidhahdaa, xadkoodiina waa la yaqaanaa. Waddada cad waan kuu sheegay, waddada cad maabkeedina haddii loo baahdo haddaan halka soo saari rabaa. Waddada cad ee isku xidha Imey iyo Raytu weeyaan, way ka shishaysaa. Waxa weeye Raaso way ka shishaysaa. Raaso waa qabala laga xukumo degmada Sallaxaad weeyaan, saasuuna yahay.
So waaya, waan kugu soo noqonaya. Xuseenow, ma su'aal baan kaaga dhigaa mise doodaadaas waa soo geli?
Ma doodaydaan soo gelayaa, Axmed Yaasiino, waad mahadsan tahay. Marka koowaad walaalahayo waan u mahad celinayaa runtii, rag akhyaara oo maaragtay hadalkoodu degan yahay, si xaqiiqa in loo wada hadlana u diyaarsan bay iila muuqdaan. Maxamed ninka okiyaalaha qaba, sida aan siyaaqa hadalka ka fahmay, waxaan filayaa inuu yahay nin reer Cali Wanaaga. Waa Maxamedka hoose weeye, Maxamed Faarax maaha. Walaalayaal horta
Adiga Fiqi Cumarkaas ka soo dhaadhac buu ku yidhaahday Maxamed, ka soo dhaadhac Fiqi Cumar.
Waxaan rabaa waan ka soo dhaadhacayaaye, wax yar waxaan rabaa taariikh ahaan inaan dib ugu laabto mas'alada ay walaalahay hadda ka shanqadhiyeen oo ah Raase Dhibow baa la dhihi jiray iyo reer Cali Wanaag baa degi jiray. Intaasaan rabaa taariikh ahaan inaan dib ugu laabto. Wixii jiro xaqiiqa ana inaynu isla dafirna maaha, waa inaan isu qirnoon isaga garaabno. Mas'aladii sax ah oo aragti ahaan maangal ah waxaan diyaar u ahay inaan ka garaabon dhaho walaalo masalada waa run, waa ku sax. Walaalahayana waxaan ka rabaa sidaas si la mid ah wixii xaq ah ee jira inay garaabaan oy dhahaan waxaas ugu jira. Marka koowaad, meesha la yidhaahdo Baali waxaa la isku yidhaahdaa webiga wixii gedigan ka soo ah wuxuu u qaybsamaa Soomaalida iyo Oromada. Qaybna Oromadaa degan, qaybna Soomaalida degan. Qaybta Soomaalidu waa ilaa Laga Hidda ka soo bilow, Sallaxaad ka soo rog, Raaso ilaa Imey, intaasaa Baali la yidhaahdaa. Walaalahaya waxaan xasuusinayaa meesha la yidhaahdo Dhaley, hadday yaqaanaan iyo haddaysan aqoonin, waxay qabala ahayd sharci ah oo dowladdii Etoobiya ay sharciyaysay 77-dii, 1977-dii ayaa qabala sharci ah oo dowladda Etoobiya ay rejistigaraysay loo magacaabay. Waxay ka tirsan tahay degmada Imey. Dhaley iyo Raasa intay isu jiraan hadday yaqaanaan masaafo ahaan inay caddeeyaan baan rabaa. Dhaley waxaa degan reerow Cabdalle, reer la yidhaahdo oo Cabdalle aw Qudub Fiqi Cumar Sheekhaaleeda baa degan. Magaca Sheekhaashtana ee kubadaa oo waan qaadashadiisu macnaha midaan ka gelgelinayna maa, Sheekhaash baa nahay. Sheekhaal abtir ma maro, laakiin waa magac Soomaalidu ay noo taqaano, waanuna ogollahay. Fiqi Cumarkuna waa magacii abtirku marayey oo isaguna maxaan ku dhahay sidaasaan u qaadanay, oo magac isbahaysi kale iyo magac meel kale laga keenay ma aha. Dabcanna way dareemayaan oo way og yihiin. Marka walaalaha iyo su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, Dhaley inay qabala ahayd jirta oo 1977-dii sharciyad dowladeed qaadatay dowladda Etoobiya xilligaa, cidda deganayna ay ahayd reer Fiqi Cumar ama Sheekhaash, gaar ahaan reerka la yidhahda reerow Cabdalle.
Oo maaragtay halkaas deegaan ku ahaa oo Dhibow ilaa Dhaley ilaa Iimey deganaa. Intaa bal waan weydiinayaa walaalahayo inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waxaan ugu kaabayaa oo caddayn ah marka aan ka hadlayo.
Ama weydii ama caddayn sheeg, haddaa weydiisay halagaaga jawaabo, Mawlid, haye.
Taariikhda markaa xilliga aan ka hadlayo Sallaxaad degmo mayna ahayn. Xilligay degmada noqotay waa la garanayaa, dowlad deegaanka markii la sameeyey bay ahayd.
Waa gartay, su-aashu waa miiskay saartay, bal ha kaaga jawaabo Mawlid.
Okay, Axmed Yaasiinow, waad mahadsan tahay. Waana waa walaalkay. Waxaa sax horta in la isxaqira ma aha. Deegaankan Raaso waxaan xusuustaa anigan intii horta isbeddelkii Dergigii ka horreeyey ma xusuusto, laakiin wixii ka dambeeyey TPLF ay timid, wixii derbigii, wixii TPLF ka horreeyey, aniga waxaan xusuustaa horta wax degmaa Imey Galbeed baa jirtay. Degmadii labaad ee ku xigtay waxay ahayd Sallaxaad, oo intii isbeddelkii TPLF ay qabsadeen ay noqotay. Waa intaan xusuusnahay. Anigu ma raba wixii taariikha inaan been ka sheego. Waxaan xusuustana waan sheegi, wixii aana xusuusaninna ma xusuustaan dhihi. Intaa kadib meesha la yidhaahdo Dooxa Raasa la yidhaahdo waa Dheley waan aqaanaa, Quraan baan aqaanaa, Bambiskaan aqaanaa. Intaa waa intaan geedgeed u dhashay, geela ku raaci jiray. Midda kale, walaalkay.
Maxamedow, Dheley waxaad ka taqaana ku dar walaalow. Dheley waxaad ka taqaaniyo xogtaad ka hayso, adoo mahadsan.
Waan ku dari, waan u soo socda walaal, waan ku dari walaalle. Waa meesha la yidhaahdo Raaso, laba doox baa jira oo dooxa Masalle iyo dooxa Raasaad baa la yidhahda, oo toga la yidhahdo Xaqiiq weeyaan. Meeshaas la yidhaahdo Raaso ama Quraan ama meesha la yidhaahdo Dhibow, aniga waxaan xusuustaa intaan xusuusto dhammaadkii 80-meeyadii ama muxuu ahaa dhammaadkiisii, xitaa niman waxaan xusuustaa ree Amaadin iyo Gaadsan ku dagaalamaan yaan xusuustaa. Reerow Gaadsan iyo reer Amaadin oo meesha ku dagaalamaan xusuustaa. Waxaan rabaa inaad i fahantaan, iyada oon magaalana ahayn, qabalana ahayn, oo doox muxuu ahaa geelu daaqa ah yaa marra waxaa ku dagaalami jiray reer Amaadin iyo reerow Gaadsan, mar waxaa ku dagaalami jiray reer Amaadin iyo Caruusa oo niman Rayta la yidhaahdo, mar waxaa ku dagaalami jiray ree Calwanaag oo reer Qayliye ah iyo niman la yidhaahdo Rayto oo Caruuse ah ku dagaalami jiray. Intaa waa xaqi, waa intaan anugu ka xusuusto waagaan yaraa. Waxaa kaloon xusuustaa walaalkaisuu sheegaya waa sax, waan qirahayaa niman reerow Cabdalla ah oo dhowr qoysa inay nala deganaayeen baan xusuustaa. Dadkaa nala deganaa ee walaalahaya ahaa ee reerow Cabdalle ee dhowrka qoys ahaa, wax dhib aha iyo wax dagaal ah nagama dhexayn, walaa reer Calwanaag walaa reer Amaadin.
Maxamedow, inaan khaasaxaan doonaya. Inta badanna way dhibsadaan walaalaheena Sheekhaasha ama Fiqi Cumarka. Waxay leeyihiin waxaa tirahda waa nala deganaayeen. Maxaa meeshan soo lama wada deganayn oo idinkuna ma deganayn, iyaguna ma deganayn dhulkan?
Walaal macaana, waad mahadsan tahay. Runtii markii laga hadlo waa sax, waa la wada deganaa, waa marka koowaad aan dhaho. Laakiin deegaan markii laga hadlahayo, marka ay reer Amaadin iyo Gaadsan ku dagaalamahayaan, lahaanshaha lagu dagaalamahayo. Markay reer Amaadin Rayto ku iyo Caruuse ku dagaalamaya, lahaanshaha laga hadlahayo. Markay reer Caliwanaag iyo Caruuse oo Rayto ay ku dagaalama, lahaanshaha laga hadlahayay. Macnaha lahaanshaha dad kale way ku dagaalamaan, maynan reerow Cabdalle dadkii qoyskii deganaa maynan shaqo ku lahayn. Wax la yidhaahdo deganaansho markii laga hadlaya, lahaansho laga hadlaya, waxaa laga hadlaa ceel iyo beer iyo tabac baa laga hadlahayaa. Laba dooxaa meesha ku daa, dooxada Dheley ama Quraan la yidhaahdo iyo dooxada la yidhaahdo Burudhey. Midna waxaa iyagu dadkaas walaalaha ah ee meesha ay labada qole ee Gaadsan iyo Sheekhaa, muxuu ah, Gaadsan reer Amaadan ay ku kala guuraan bay reerow Cabdalle daaqi jireen oo nabad u daaqi jireen. Meesha ay ku kala guuraan Caruusi iyo Calwanaag bay iyagoo reerow Cabdalle ah daaqi jireen oo nabad ku daaqi jireen. Lahaanshahan ka hadlayo walaalo waa lahaanshaha dhulka weeyaan. Intaa markii laga gudbo, waktigii macnaha meesha la yidhaahdo Hargeysa Yar la aas-aasay, waxaa la yidhaahdaa moogtay makhraatiga nool wax la yidhahdaa jira, lagu murmo ma aha. Waxay ahayd, waa sax, waan ku raacsanahay, waxay ahayd qabale ka tirsan degmada Imey Galbeed oo Afdheer ahaa. Raggii xukumi jiray baa gobolka Afdheer, raggii xukumi jiray baa jooga. Maleesiyaad baa laga qori jiray, niman dabaqdaaqi ah, dabaqoodhi baa laga qori jiray meesha la yidhahdo Hargeysa Yar oo reer Calwanaag oo Imey hoos tagta. Afdheer baa la geyn jiray oo lagu soo iikaadi walaal, Afdheer baa la geyn jiray, Afdheer baa la geyn. Raggii guddoomiyaha gobolka Afdheer ahaa baa jooga oo ama Xamow ha ahaado ama qofka in nool yihiin baa laga yaabaa. Hadduu Ilaahay yidhahdo waa taariikh, taariikhda wax la yidhi iyo wax macnaha qofkii uu u taagnaa oo nool uu ka sheekaynaya waa kala labo. La yidhi anu ma rabo, waxaan rabaa taariikh qof dadkii noolaa ay ka sheekaynayaan baan rabaa. Waxaan dhihi lahaa walaaladay, waktiga iyadaa dadkaas reerow Cabdalle ee meesha nala deganaa wax dhiba nagama dhexaynin, walaa Amaadin walaa Calwanaag walaa cid kale kama dhexaynin. Dad walaala ah Oo ceelka wada caba, oo weliba siiba markay ceelka kusoo dhaadhacaan iyaga loo baneeyo ilaa ay cabaan, uusan wax dhiba ka dhaxaynin buu ahaa. Intaa markaan ka tago, waxaa Soomaalida waxay umahdaa biyo socda maxay kaadi, biyo fadhiya biyo socdaa kiciya bay dhahaan. Walaalahay dad soo guuray oona wada ogna historygooda oo bari iyo galbeed ka soo wada guuray baa meesha yimid, oo hadafkooduna oo ay ahayd wada noolaansho ayna ahayn, qabsasho iyo dagaal ay ahayd. Dagaalku halkaasuu ka bilowday 2001-dii, halkaasuu walaal macan dagaalku ka bilowday. Dhulka ay haystaan hadda oo sidii wadankii maxaana sida Yuhuud Israa'iil u qabsato oo dhan bay magaca ka dooxada la yidhahdo Burudhay la yidhahdo, hadda magaalo Qasax bay dhaheen. Anigan kula hadlahay waxaa ku yaalla aslaaxa iyo aabbaha intii lagu dilay baa la haystaa. Haddana waxaan ka hadlaynaa aayad Qur'aani iyo deris wanaag iyo muxuu ahaa Alla kacabsi baan ka hadlaynaa. Dooxada la yidhahdo Burudhay hadda magaalo Qasax bay la yidhahdaa. Dadka iyaga intii lagu xasuuqay baa qasadkii iyo ujeedadooduna waxay ahayd xitaa wax kale iska dhex Axmed Yaasiinow, taariikhda in dib loo noqdaa fiican. Magaalada la yidhahda Salxaad intay qabsadeen bay gubeen, iyagoo macnaha garab ka helaya nimankii TPLF ta ahaa ee dhiigyacabka ahaa, garab ka helaya, oo qasadkoodu ahaa dadkan meesha degan in la gumaado, wax la dili iyo wax la xasuuqa iyadoo webiga la tallaabiyo. Waxaase waa taariikh qoran weeyaan. Taariikhda haddii la iska been sheego oo intaa waxaan ku darahaya, inta waxaan ku darahaya walaalkay, inta waxaan ku darahaya hal nuqtaan ku dari walaal macan, adoo raalli ah, hal minute, one minute, hal minute baan ku dari. Soomaalida waxay ku mahmaadaa war dawlo warqaduu ku yaalaayay. Dowladdii u dambeysay Cabdi Maxamuud Uro Cabdi Iley waa joogtaa, raggii joogayna waa yaallaa. Waxa loo qaybiyey raasa wuxuu ahaa reer Cali Wanaag iyo Sheekh Haashbe wixii loo qaybiyey, waraqiina waa yaallaan, war dawlana waa yaallaan.
Waad mahadsan tahay. Suldaan, adigaan ku imaanaya. Xuseenow, ii joog halka. Suldaan wuxuu yidhaahday sheekhaasha ama mataqaan reer Fiq Cumar waa la soo raray, oo rag badan oo la soo raray ayaa meeshii la keenay. Sallaxaad way gubeen, dagaallo sida Yuhuudi ayay noo qabsadeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, taas ma beeninayno, waa la og yahay. Balse laakiin gubitaanku muxuu ku yimid? Anigoo maaragtay walaalkay horta intaan hadda wada deganayn walaalahayo ay halkaa deganaayeen, dadkan uu leeyahay way soo guureen intay deganaayeen, isaga imsa reer oo reer Cabdillo oo maaragtay yaa u yimid. Annagoo horta siduu hadda Axmed sheegay oo kale, weli intay hadda hadalka ka hadlayeen, caawuu sheegay Axmed inay reerow Qutub ah oo reerow Cabdalli halkaa ay deganaanayeen. Waad maqlaysay suldaankaad adigu Axmedow waraysatay, Axmed Yaasiin baan sheegayaa, inuu yidhi halkaa waxaa deganaa reer Cali Wanaag iyo reer Amaadin baa deganaa. Muuna odhanin reeroo Cabdallaa deganaa, siduu hadda caawa u yidhi Axmed, muuna odhanin. Marka walaal halkaa
Doodan aan ku ekaano, iyaga ninkan u jawaab iyo dadka kula jooga. Sax weeye intaas suldaanku wuxuu yidhi iyo ugaasku wuxuu yidhahdaa, iska dayno, halka ka wad.
Meeshaas waxba dhib ma laha, waan macnaha waan kusoo halqabsanayaa ninka hadda waxba uma haysto, kumana xumayn maayo oo maaragtay inaan cid ku xumayno. Anagu hadda meesha maana usoo fadhiisanin inaan walaalahayo si fiican isu aan u wada hadallo oo aan runta isu sheegnaan usoo fadhiisanay. Halkaas uu hadda walaalkay ka sheekeeyey dhibaatadii horta halkaana geysay, isagaa bilaabay walaalkay.
Axmed, Axmed, Axmedow, Axmed, waa yar halkaa.
Haye, waaye, ku soco Maxamedow.
Suldaanka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaadhiciyo.
Waxaan diiday kelmadda.
Bal waaye, suldaanka ha dhammaystirto haddaba, ha dhammaystirto, adaan kugu siinaya Maxamed.
Waxa weeye walaal, hadda aniga oo aan xabad haysanin oon waxba dilaynin oo degan oo degaankii aan ku dhashay aan deganahay, shan nin intii layga dilay baan idhi walaalow, shan nin baad iga dishay, wax magana kuma haysto, dilna ku dili maaye, aan wada deganaano innagoo walaalo ah oo Soomaali ah oo deris wanaaga, wax walba nabad buu inagu deeqaa, aynu isku filaysiina degaankeenna. Walaalkay horta waxaan ka rabaa inuu hal mar qiro inaanan anigu meel kale ka imanin, nin dowlad degaanka u dhashay aan ahay, nin u dhashay maaragtay gobolka Baali inaan ahay. Bal hal mar horta intaa walaalkay ha qiro, anigu waan u qirsanahay walaalkay inuu maaragtay ku dhashay.
Haddaba suldaan wuxuu yidhaahday Mawlid waa meesha waa deganaydeen oo qaar baa deganaa. Wuxuu kaloo yidhi Mawlid sidii Yuhuuddii baa idinsoo raray oo waadna gubteen. Soo labadaaba wuu yidhi waa
Axmedow, Axmed Yaasiinow, aad baad
taas.
Axmed Yaasiin, aad baad mahadsan tahay walaalkay. Markii ay hawshu halkaa marayseen anigu sidaa idhi, Awrkii intuu foofay ee cawska daaqay afkiisu ka soo saaray cawskii oo la yidhi waxaas darkii aan ka waraabinaya awrka cagtiisuu ku dumiyey. Markaas intaasoo dhan markay sidaa tahay halkaa marayso ilaa iyo maanta ilaa maalinkaa waxaan leeyahay walaalow, walaalaa nahay, aan heshiino, wixii dhacayna wuu dhacay, inoo soo noqon maayo.
Waxaan siinayaa Maxamed baan siinayaa, kadibna Xuseen. Maxamed oo kusoo dhawow.
Axmedow, Axmedow, xaq iyo baadilku isma saarna. Walaalkay waxaad moodaa wuxuu ka cawday in la faquuqahayo oo dad meel kale ka yimid ahaan loola xisaabtamayo. Horta walaalow, saas mee ka caafimaad. Annaga waxaan aaminsannahay dukaankaagii iyo beertaadii iyo baradaadii iyo ceelkaagii ku yaalay magaalada Sagag, haddaad reediin Xaaji tahay, inay barti kuugu yaallaan. Ixtiraamaan adiga ku ixtiraamayno, ceelkiina kama dhaansanno, dukaankaagiina adigu quful kuu saaray ee furihiisiina adigaa haysta, beertaadina ma abuurano liajli aan adiga ku ixtiraamayno. Horta laq walaalka reediin Xaaji waa intaasa u sheegi. Walaalka reer Samatarna Carmaale intaa in la eg baa kaaga taalla. Meel kale dad ka yimaaday idinma aaminsanina, walaalahaya jiro oon ixtiraamno oo madaxa noo saaran baatihiin. Horta laqa taaso
Ukaadi Axmed Nuur, ukaadi.
Ikaadi, ikaadi. Walaalka marka waxa weeye kasoo guuray meesha la yidhahda Dhagax Madow ee gurigiisii iyo beertiisii iyo baradiisii ku taallo, walaalow ku naqaano kuleenahay, annagaa kugu ixtiraamayna, sidii bayna kuugu xidhan yihiin, lagaana taaban mahayo, waana lagugu ixtiraamayaayo ku laabo. Waa ninka ree, waxaan rabaa hadalkayga inaan caddeeyo, hadalku meel buu u dhintaa. Ninka ree Samatar ama waxa weeye ree Sheekh Sadiiqe kasoo guuray Carmaale iyo waxa weeye gobolka waxa weeye Allahu mustacaan kasoo guuray Qalaaf agteedana, tiisii iyo beertiisii iyo baradiisii baa u taalle, si nabada ha ku tago, ha ku laabto. Dastuurka kilalka amaba kan Etoobiya waxaa idinku qoran ama aad og tihiin in qabale qabale inuu ku guuro ama qoys qoys kale uu kordego inay xaaraan tahay, mamnuucna ay tahay. Sidaa daraaddeed qoyska ree oo Cabdalle ee meesha degan hadda caawadan aan kula hadlaya, hadday sallaxaad tagaan, wallaahi inaan la haysanin oo bilaahi baan la haysanin, adaa iga dhaariye. Waxa weeye dad walaala waa la wada degan.
Maxamedow, Maxamedow.
Dhulkay wax Axmed, waxay idinkaadi walaalo, dhulkay wax ku leeyihiin raaw Cabdalle, dhulkay wax ku leeyihiin, waana ogol lahay, har iyo habeenna waana ogol lahay, waana annaga naga mid ah. Sidaad halkaa u deganaydeen ba iyaguna halkan u deganaayeen. Sida waxa weeye walaalka ree waxa weeye Sagag joogay uu reerka kale ree Cabdille u dhex deganaaye ula joogay, ayuu walaalkana ree Cabdille oo waxa weeye Raasi iyo Liba u degan ula joogay oo u dhex deganaa. Kama hadlayna marka walaal, adiga marka ka yimid ee Sagan iyo adiga ka yimid Carmaalaanu ka hadlaynaa, dadkanaanu ka hadlaynaa annagu reer Cabdalle kama hadlayna.
Iyagaan Siinayaaye, iyagaan siinayaaye.
Aniga isi Axmed Yaasiinow.
Ikaadi, ikaadi. Maxamedow, raggan sababtay u soo guureen qof walba ayaa og. Beeshan waxa weye waxay doonayeen meel ay matalaad ku yeeshaan, meel ay xuquuq ku yeeshaan, meel ay dadka qabiilada kaleete ay kala mid noqdaan. Taasna hadda waad maqlaysa Mawlud dhahayay annaga nala degaan, nacamtu waan wada deganeen, xitaa ma jirto representation ma lahayn. Ma waxaad leedahay meeshoodii ha ku noqdaan oo aanan waxba yaan la matalin, ay matalaad lahaanin?
Way ku qasban yihiin walaal, ha dheeraata ha dhawaatay, way ku qasban yihiin Axmed, taas way ku qasban yihiin, ama ha fogaata ama ha dheeraata, laakiin way ku qasban yihiin.
Waa riye aan siiyo.
Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin oo annaga walaal waa mahadsan tahay, adoo dooda noo qabeen oo kugu ixtiraamayo, wax yar annaga isu kaana fasax. Maxaad Faaraxo walaal, waa mahadsan tahay.
Soco, kusoo dhawow.
Qoyska aad ka tahay, haddaad ree Aadan Khayr tahay aad kasii tahay inaad ii sheegtana waan jeclaan lahaa. Intaan markaan kasoo gudbo, horta walaalayaal, dad waaweyn baan nahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu caqliga inoo siiyey inaan ku kala garanno waxa saxdaa iyo waxa qaldan, inaan ku kala garanno xaqa iyo baadilka. Waxa aad ka hadlaysaan iyo caqliyadda ah waynala deganaan jireen, horta waxaanu ka soo guurnay, Axmed Yaasiin baa sheegay, khayr Allaha siiye, intanada soo guurtay waxay ahayd caqliyadda hadda aad halkan la soo fadhidaanee ah waynala deganaayeen. Horta Baali hadday tahay iyo hadday tahay gobolladaanu ka soo guurnayba, walaalayaal, waan wada deganayne, maanaan idinla deganayne. Allaha idin tuso middaas. Caqliyadda saliimka ee qarnigan 21aad aan joognana waxaan isleeyahay inayna shaqaynaynin middaas. Waxaan ku laabanayaa wax yar Baali. Baali iyo wada deganaanshaheedii baan ku laaban. Ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax, hadduu ree Aadan Khayr yahay, taariikhdii ree Aadan Khayr ay soo guureen ee meeshaanu ka soo guurnay ay ka soo guureen.
Ee dulmiga hadda aanu annagu ka soo guurnay ee lahaanshaha dhulka iyo deegaanka oo laga xigsada ay ka soo guureen, ay Sallaxaad ku soo degeen, hadduu taariikhda hayo wuu hayaaye ha sheego, hadduu qarinayana annagaa naqaanoo sheegi. In soo horraysay iyo in dambaysay oo gadaal ka timidba waad leedihiin sida annagoo kale. Annaga waxaad qiraysaan qaybtanna inay deegaan ahayd oy Baali sii deganayd. 1980-kii degmada Iimey waxaa ka noqday guddoomiye Sayid Awmahad Sheekh Xuseen Colow. Sallaxaadna markaa waxay hoos imaanaysay oo dadka Sallaxaad degan laga maamulayay, Iimey baa degmo u ahayd. Taariikhdan ka hadlayana fiiri, waa 80-kii wey ilaa 90-kii dowladda deegaanka markii la samaynayey waxaa Iimey guddoomiye ka ahaa Sayid Awmahad Sheekh Xuseen Colow, wuxuuna nin reer Cumar oo reer Cabdallaaha. Walaalayaal, marka horta qaybtanada soo guurtay midaanu qarinayna ma aha.
Xuseen.
2000 inaan Raase soo degnay qayb ahaan.
Xuseen, Xuseenow, bal isug, bal isug. Xuseenow, cidna ma diidana inaad la wada deganaa, cidna ma diidana inaad iska mid ahaa. Dooda miiska saaran waxa weeye dad badan oonan dadka meesha nala deganaa ahayn ayaa la keenay oo xasuuq.
Oo exactly, waan qirayaa middaa, sax weeye. Wax la qarinayo iyo wax hoos loo sheegaya ma aha.
Haddaba aan galno xaaladda hadda taagan, xaaladda.
Dadka reer Fiqo Cumar Waayahay, intaa 2 daqiiqa janisisi waan soo koobayaaye. Dadkan reer Fiqo Cumar
30 second, haye.
Dadkan reer Fiqo Cumar inay 2000 qayb soo degtay, walaal, wax qarsoon ma aha.
Haye.
Qaybta soo degtay waxay ku soo degtay deegaan Soomaaliyeed oo dad iyaga ka mid ah ay sii deganaayeen oy deegaan ku ahaayeen, majorityna u ahaayeen oy dadka ugu muuqaal roon ahaayeen. Taasoy caddayn u tahay in degmada Iimey ee gobolka Baali degmada ka ahayd aanu guddoomiye ka ahayn muddada intaa dhan. Walaalahayana sidaas si la mida, walaalahayada dhulka naga xigsanaya ee reer Baali inay iyagu ahaayeen oon annagu ugu nimid iska dhigaya, sidanadaas si la mida unbay qayb soo horraysay iyo qayb dambaysoo gadaal ka timidba way leeyihiin. 1995-tii bay ahayd Cumar Aadan Khayr markay ka soo guurayeen Qoraxay iyo maxaan ku dhahaa meesha la yidhahda Qabri Dahar ay ku dhaanteynayeen Sallaxaad baa sariya laga sheegay sariir. 95-tii bay, taariikh hore ma ahayn. Qaybtooda horena xilligay soo guureen iyo inay ree Amaadin isku dhaceen oo dagaalkii ree Amaadin ay ka soo tallaabeen oo weliba iyagoo la laayay oo baqa ah ay webiga soo gudbeen, taariikhdeeda iyadana way og yihiin, haddayna maaragtay ayna qarinayn. Intaa markaan ka soo gudbo, qaybtii soo degtay 2000.
Inta igu jooji.
Axmed Yasiinow, wax yar baan rabaa walaalow, intaadan mawduucan ka bixin hal minid baan ku laaban, walaal macaane. Wax yar, wax yar walaalow, waxaan rabaa wax yar, adoo raalli waxaan rabaa meeshan dadka jooga ma aha wada deganaansho iyo maxaa loo wada deganaan ma aha sheekadu. Inuu walaalkay guddoomiye ka ahaa Imey ka ahaana ma dafirahayo, inuu ka noqon karana ma dafirahayo. Dhagax Buur buu ka noqday, Fiiq buu ka noqday, Dhagax Madow buu ka noqday, Goday buu ka noqday, Gar buu ka noqday. Intaas waa caadi, waa sax, laysma dafirahayo. Hadda tusaale now, hadda waqtigana joogna magaalada Lagahidda, niman Hawiye ahaa yaa ka tirsan baarlamankeeda iyo deegaankeeda iyo maamulkeeda ka tirsan. Niman Hawiye oo reer Cadda la yidhaahdo waa dad deegaankii ku nool oo xuquuq ku leh. Lagama hadlahayo walaalow dad deegaanka deganaa iyo xuquuq lagama hadlahayo. Ninka reerow Cabdalle ee deganaa Hargeysa Yar iyo Dheley iyo muxuu ahaa Busle deganaa ka cabi jiray inuu xuquuq ku yeesho oo baarlaman ku yeesho oo weliba xukumo guddoomiye ka noqdo dood kama taagno walaalow. Waxaa doodu ka taagan tahay dadkan intii East Africa, kuwa waxaa jira Mandheere ka guuray, kuwa Xamar ka guuray baa jira. Qori afkii inay meeshan ku qaataan tusaale oo kale walaal, wax la isku haysta maamul ma aha. War dadkii meesha aad ugu tagteen, ma waxaad ugu tagteen inaad dhahaan walaalayaalow xuquuq iyo maamul baan rabnaa? Ma ahayna, qasad iyo qori afkii inay deegaankan ku qaataan bay ahayd. Saan kuu sheegahayo, weliba xataa haddiiba lagu doodayo hadda maanta Raasi iyo Hargeysa Yar ma aha aadee ahayd. Maxaa maanta Salxaad baa la gubay? Maxaa Salxaad u gubteen? Bal su-aasha daa waayahe, haddayd lahaydeen oo macnaha Sheekhaasha hadday lahayd, tusaale wax yar, Sheekhaasha hadday macnaha Dhelay iyo Raase ay deganaan jirtay, maxaa u geeyey Salxaad ay u gubtay baa taalla. Intay gubteen oo intay gubeen oo qabsadeen bay yaa dib looga soo celiyey. Maantana meel Raase u jirta 100 iyo wax kilomitir oo muxuu ahaa qabalaha la yidhaahdo ku yaalla Maskarra ku yaalla dooda hadda ka taagan tahay. Dooda waxay ka taagan walaale wada noolaansho iyo waan deganaa ma ahe. Waan kugu soo duulay, waana ku qabsan hayaa, horena waan ku qabsaday, haddana waan ku qabsan hayaa. Doodu waxay ka taagan tahay waa halkaa weeyaan.
Okay, waaya, bal waxaan dadkaas laha hadlaysaa aan joojino kaamarada soo dhex galgelaya. Xuseenow, waxaan ku siinayaa only mataqaanaa 20 second. Sallaxaad maxaad u gubteen ayuu ku leeyahay, maxaad u gubteen?
Okay, su-aashaasaan ka jawaabayaa walaal.
2000 marka ay qayb annaga naga mida ay soo degtay qaybta maaragtay meesha la raasa aan degnay, walaalihii deegaankaa deganaa oo reer Calwanaag ay ka mid ahaayeen oo Soomaalidii Baali deganayd ah, waxaanu u sheegnay inaannu soo guurnay, dad dulmi ka soo guuray aanu nahay, nabadgelyo inaan wadno, wada noolaansho inaan wadno, ilbaxnimo iyo taariikh iyo cilmi inaan wadno, sidaa inaan ku soo dhowaanno, iswalaashanno, sidaasaannu maaragtay u sheegnay. Meeshaa hadda aanu degannahayna meel ka dambaysa oonu u sii socon karnay ama aan u sii guuri karnay ma jirin, oo waxaanu joognay cidhifkii dowlad deegaanka Soomaalida, wixii xagga nagaha Oromay ahaayeen. Bartaa marka markay joogto walaalahayo waytii way u cuntami weyday. Waxay dhaheen maya, geeddi baad ahaydeenoo waad socoteen, qaybtiinnii soo degtay, waad guuraysaan mehe ma deganaanaysaan. Hawshii halkaa ka bilaabatay waxaa ku dhacay khilaaf ama dagaal baa ku bilowday. Walaalahayaana sababteeda lahaa. In badan oo badan baannu u ergeynay, walaalayaalow, culays idinkuma nihin, wanaag baan idiin sidnaa, aqoon iyo waxaan idiin sidnaa maaragtay diin, waxaannu idiin sidnaa wada noolaanshiyo ilbaxnimo iyo horumar, deegaanka waad ku yar tihiin, aan iswalaashanno, aan wada degno. Walaalahaya hawshii way u cuntami weyday. Waxay bilaabeen xabad, waxay bilaabeen dadkii inay xero oodaan. Waxaa dhacday inay afar nin dileen. Afartii nin la yidhi inta laga xaajooday, walaalayaal, afartii nin waa cafis, walaaltinnimo ku soo dhowaada, diyo xataa idinka qaadi mayno, aynu wada noolaanno, inaan wada noolaanno noo oggolaada. Walaalahayo dabcan wax bushgaraynhayey markaa meel sababtu ka jirta ma caddayn karo.
So su-aasha haddaba waa lidin laayay, kadibna idinkuna waxaad samayseen waad gubteen magaaladiiba, saas ood leedahay Xuseen? Kaamaradii baa kaa fariis garowday. Waaya Maxamed.
Cafwan.
Maxamed Faaraxow.
Koolka iga goy, cafwan. Walaalahayo dhibkii sidaa ku bilowday, hadduu dhibi bilowdo oo dagaal iyo colaad bilaabato, wax walba farahay ka baxayaan, cidima xakamayn karayso. Colaaddii halkaa ka bilaabatay baa waxay sababtay Sallaxaad in la gubo. Waa runtii, waa sax, laakiin haddii la gubay waa laga soo laabtay iyadoon cidna naga soo celin.
Okay, waad gogo'aysaa Maxamed Faaraxow.
Hal su'aal inaad ii ogolaataan jeclaan lahaa, Axmedow, hal su'aal inaad ii ogolaataan jeclaan lahaa walaalkaa.
Haye, bal waa yahay, ku soco, laakiin su'aalaha anaa iska lehe. Haye.
Xuseen waxaan weydiin lahaa.
Xuseen kuma maqlayo, waxaan
Hal baa intay caws daaqday baa wuxuu yidhi cawska afkeeda laga soo bixiyey baa dagaal ka bilowday. Suldaanka waxaan odhan lahaa, ninka beertiisa iyo baradiisa markay xoolo u soo dhacaan ee xoolahaasi waxa weeye ay dulmi ku socdaan ee beerta ama sabuulka ama dee raashinkii kaloo beerta ka baxayay ay goostaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dhufsado oo uu ka ceshado. Waa qodob. Waxaa su-aashaan weydiinaya waxaa weeye laba su'aalood. Su-aasha koowaad, hasha laga celinhaya cawska ku yaalla Baali ee ka soo tagtay dooxada Sibi, cawskeedii iyo Allahu mustacaan ceelkeedii laga soo kaxeeyey ee dulmi loogu soo kaxeeyey, waxa weeye cawska Baali. Horta taha cawska loo diidan yahay taasay ahayd, cawska ay daaqi jirtay ee loo ogolaaba dulmi kaga soo kaxayso, sidaasa horta tan loogu diidaye inaad aamintaa fiicnaan lahay. Su-aashayda kale waxa weeye, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, annaan hadda u sheegay ceelkii iyo cawskii iyo xubnihii dowladda kililka way naga wada dhaxaysaa, annaguna ma lihin, idinkuna ma lahdiine, way naga wada dhaxaysaa. Ninka xuquuq dooran iyo ninka u ololeysan iyo kii xafiis geli, nin walba aqoontii uu maamushaa, waa inay naga wada dhaxaysaa. Marka ceelka iyo cawska aad kaga soo tagtay Sagag iyo Carmaale iyo Dhagax Buur duleedkeeda gobolka Jarar aad kaga soo guurtay, muxuu dhaamaa xaggaana reer Cabdillaah joogay, haddana reer Cabdillaah dhex tagtay haddaadan dulmi ku soconin? What's the difference cawska xaggaa iyo cawska xaggaa? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Intaasaan rabaa inuu jawaab.
Waaya, waa mahadsantiin. Haddaba aan la soo qaybta dambe aan galno. Cafwan, qofkii doonay inuu ka jawaabo su-aashaas markuu jawaabaya ka jawaabo.
Su-aasha anaa ka
Waaya, bal easy high, easy high. Laakiin waxa weeye hadda waktigan xaadirka ah hoggaankii nabadda ayaa tegey deegaanka jooga laga hidayo, la kulmay beeshii, mataqaanaa, labada beeloodba, Raasana la kulmay, Salaxaadna la kulmay. Meesha waxaa lagu waxay ceelka waa la qodayaa iyo lama qodayaa la isku haystay. Ceelkii waxaa lagu heshiiyey in la qodo. Haddii heshiiskaasu khaldan yahayna labadiina waad sixi karaysaa.
Ama aabinidhaaba maxaa aan ka bilaabo suldaanka. Suldaanow, hoggaankii nabadda muxuu iyo wafdigii la socday maxay hadda go'aamiyeen? Maxaa lagu heshiiyey?
Xagga iyaga un baan anugu ka hadlayaa intaan hadda ka ogahay. Annagu horta dad maaragtay nabadda iyo dowladda iyo dadka maaragtay ee dowlad deegaanka Soomaalida aaminsan inay walaalaha yihiin baan nahay. Sida hadda walaalkay oo kale ma yihi aniga inuu maaragtay leeyahay waxaad ku noqotaa meel aan hadda magaceedaba si fiican u garanayn anigu oo maaragtay ayuu hadda leeyahay ku noqo adigu. Anu taa odhan maayo. Horta taas haddaan aan kaaga jawaabo, Axmed Yaasiinow, adigoo aad u mahadsan, anigu nin maaragtay madaxdayda ii yimid wixii iga mudnaa oo maaragtay danta deegaanka iyo dadka ka hadlaya, waajibkii aniga isaaraa waan gutay. Anigu ceelkana ma diidina, waxaan idhi walaalow, ninkan walaalka ee ceelkan qodan leh dabka ma kala qaadano, walaalaan nahay, degaankaan wada leenahay. Horta dabka aan kala qaadano, aan heshiino. Raaso ceel hadduu uga baahdo ama dukaanku hadda sheyga uga baahda ha ka furto, anigana ha ii ogolaado, walaalkii baan ahay, intaan u ogolay ha ii ogolaado. Laakiin intaa dee saa u kala xidhan nahay annagoon dabka kala qaadanin.
Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey dhinaciina? Maxaa laidin keenay?
Annagu dhinaca iyaga waxay maslaxada ahaa waxaan ku heshiinay inaan ceelkaa la qodo, dowladda annagu ku wareejinay hawshii.
Ceelkii waa hadda suldaankiina uu diidanaa in la qodo, waa la qodayaa, Sallaxaad baa iskale.
Ku xidhnaa baa jira oo maaragtay su'aalo la iska weydiinayaa jiray, laakiin annagu waan ogolaanay in su'aalahaas hadday walaalahaya ka jawaabaan in ceelkaa la qodo.
Ceelkana su'aaluhu waa maxay?
Haddii isagu waddadiisa uu soo maro meel alla meeshu doontuu ka qodan karaya, laakiin dad aan walaalo ah oo la kala ilaalinayo oo xuduud loo samaynayo oo la odhanayo xoola daaqaya cawska afkooda ha laga soo saaro, dee intay sidaa tahay intii GPS-ka aniga uu siiyey in ceel laga qodo ilaa aan ka heshino walaala ka noqon.
Axmed Nuurow, waxaan ku weydiiyey wixii lagu heshiiyey iyo waxaad dalbateen, kaa u noo sheeg adoo cafwan raalli naga ah.
Dalbashadaasi waxay ahayd arrin gaaray ahayd oo maaragtay wax dowladeed.
Axmedow, aan kaaga jawaaba.
Haye Xuseen, ka jawaab su-aashaas.
Waxoogaa telefonka call baa soo galay, cafwan, maqalka iga googo'ay, raalli ahaada. Anigana wixii dhaafay waan fahmayaa. Tan ceelka haddaan usoo laabto, arrinta ceelka haddaan galo, ceelka horta walaalo in la qodo annagu maanaan diidin. Waxaanu diidnay waxay ahayd kayfiyada ceelka loo qodayo iyo meesha laga qodayo. Ceelka deegaanka in laga qodo la rabo waxaa degan annagaa degan. Deganaansho markaan ka hadlayo, in la isdhex galo intii walaalahaya ay diideen ee maxaan ku dhahaayay nabad laysku dhex deganaaday intii diideeneen kala rogmanay. Ree Aadan Khayr maysan degin ama ree Cabdille kale maysan degin meesha ceelka laga qodayo. Salaxaad in dooni ha u jiro, laakiin annagaa deganayn. Maadaama annagu aan degannahay oon deegaan ku nahay.
Waqti hadalka waan adkeynaya because gabagabadii baan maraynaa. Waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey ee uu hoggaanka nabadda iyo beesha mataqaanaa Raaso dadka degan ay ku heshiiyeen inaa noo sheegto.
Ceelka in la wada cabo oo maxaan ku dhahay dawladdu ay qodo, dadka deegaanka oo Salaxaad iyo Raaso iyo aan loo eegaynin qabiil midnana ay wada cabaan.
Saasaa lagu heshiiyey.
Saasaanu annagu aanu ku ahaa ceelkaan ku ogolaanay oo in la qodo aanu ku ogolaanay.
Qabalayaal la rarayo iyo dad mataqaana reero meelaha laga rarayo oo toddoba reer iyo waxaas ood ogtahay ma jirtaa?
Wax la rarayo oo maxaan ku dhahay geediya anigu xogta ama hayo, laakiin ceelka in la wada qodo, dadka deegaankuna ay wada cabaan, cid lahoo gooni u sheeganaysaana ayna jirin.
Axmed Yaasiin.
Ha.
Annagu waxaan ognahay hal meel ah oo dowladdu intay hadda hadalkan ka horreysa ee xukuntay, annagana meela ay naga xukumeen ay jirto, annagana laga raray baa jirta. Marka halkaa meel abaa la yidhi iyaguna ha ka guuraan. Wax kaloo laakiin ama xaggooda oo hogeediya ama maqal ama annaga xaggeenna ama maqal, halkaa qodob baa laakiin jiro.
Aan siiya Sallaxaad hadalka haddaba. Haye Maxamed Faaraxow, maxaa lagu heshiiyey oo lagu ninku qaybtiina?
Axmedow, runtii waan ka xumahay su-aashaas, si aan uga jawaabo ma garanhayo. Sababtaan uga jawaabaynin waxa weeye nin beertaadii iyo baradaadii ku dhex jira iyo waxa weeye oo waxa weeye war iga leex walaalow aad kala adahay, maxaad ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay ma jiro, mana heshiin doono. Maxaa lagu heshiinay? Waaba lay dhex fadhiya, maanoo garbaa layga fadhiya nin la heshiinaya.
Lama heshiinayo, mana shaqayn karayso. Intay walaalaha ay ogolanayaan inaan system isu soo marro, cadaalad laga hadlo, wax lagu heshiin karaba ma jiro, mana aaminsanin in la heshiin karo.
Meesha ma fadhinin, soo ugaaskiini ma fadhinin, soo lalama soo ma ladhihin waxa iyo waxa iyo waxaas ayaa la samaynaya, mise waxba kama ogid wixii la yidhi?
Annaga hal qodob baanu ognahay. Halka qodob aanu ognahayna waa heshiiskii dowladda waxa weeye hadda jirtaay ay go'aamisay iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed ee 16-ka qof ka ahaa ee ay xaqa waxa weeye ay dhaheen xaq ma ahee xal buu ahaa. Kaasaan walaal heshiiskaygu waa kaas. Intay walaalaha iyo 16-ka meeshii ay xadeeyeen ay xagga kale ka marayaan, waxaan ku heshiin karra iyo waxaan ku wada hadli karra midna ma jiro.
Axmed.
Axmed Yaasiinow, hal mar.
Maxamed Mawlido.
Adoo mahadsan, hal kelmad, Maxamed Faarax.
Axmedow, waqtigu waa dhamaya. Axmed Faarax, waxaan wax yar waqtiga waad qaadatay si adoo raalli ah. Walaal macan, walaalahay, markii la furfurahayay dooda Alla kacabsi iyo aayado Qur'aana lagu furay, qofku inuu afka ka dhaho "Ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum" bay noqon. Waxa weeyaan ceelkan hadda laga hadlahayo doodu taagantahay Salaxaad wuxuu jiraa 13 kilomitir oo meesha la yidhaahdo Hadhaasaar. Sheekaash muxuu ahaa Hargeysa, muxuu ahaa Raasana wuxuu u jiraa 80 iyo wax kilomitir buu u jiraa. Waa in ceelkaa laga hadlay iyo doodiisa waa mamnuuc, waaba xaaraanba. Waxaan dhihi lahaa oo dowladdan u sheega, walaalahayn u sheegahayaa, intaad guurtaan meesha xuduuddii la jeexay ee 38 kilomitir ah. Axmedow, nuxurku waxa weeyaan dadka xoolaa daaqeenka iyo biyo wadacabba cidima diidano, laakiin waxaa laga hadlaya waa magaalaynta weeyaan. Waxaa ku jirta saddex, afar, shan magaalo oo degan oo dhisan oo walaalahay Sheekaash ay leeyihiin baa ku jirta. Xuduuddii ummadda Soomaaliyeed ee markhaatiga ka ahayd ee guddida labeenta ay gooyeen yaa ku dhex jirta. Walaalayaalow, hal qof oo waxaan u malay deegaankan soke ee reer Sallaxaad ay leeyihiin oo xaggooda u gudba ma jiro, laakiin iyagu waxay intaasoo boqol oo kilomitir bay gudaha ku jiraan. Waxay ila tahay hawsha waxay u eg tahay nin islaantaada ku socda gabadhaada macnaha laguma kala weeyaan. Walaalayaalow, ceel hadda halka intaad inaga dhigtaan iyo doodiisa halka intaad u dhigtaan oo ceel magaalada Sallaxaad loo qodhayo, intaad waxa wey intaad haddaad nabad iyo wada noolaansho iyo isdhexgal iyo naqaashadaba haddaad rabtaan, go'aankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdu ay gaadhay intii loo hoggaansamo, dib u guura xuduudiinnii ahayd meesha la yidhahdo Doorow taga. Markaa kadib wada cad iyo wada noolaansho aan ka wada hadalno.
Waaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Faarax.
Waaya, waxaan rabaa in gabagabadii baan ku jirnaa inaan meeshan controlkeeda qabtaan rabaa. Laba arrimood baa meesha yaalla, Maxamedow, adigaan kugu soo celin. Marka ugu horeysa, dowladda federaal, dowlad deegaanku oo hoggaankeedii nabadda, wasiirkii mataqaanaa madaxtooyeenkii madaxtooyada, kii warfaafinta ayaa odayaashiini shalay iyo maanta iyo daraadba la joogay. Sidoo kaleeta odayaashii Sheekhaashana way la joogeen. Go'aamo ayay waxbaa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey kama hadlayna miyaad leedahay, mise waan ka warhayaa baad leedahay, mise kama warhayaad leedahay? Iyo kuway noo sheegeen walaaleena Sheekhaal waxay ka warhayaan.
Waxaan ka wada hadlalnay ee ka heshiinay waxaa weeyaan wax kale meesha ma yaalla, dood kale meesha ma taalo. Waxaan ka heshiinay ee dowladda mas'uuliyaddeedu ay tahay go'aankii ummadda Soomaaliyeed makhraatiga ay ka ahayd ee guddida labaanta Soomaaliyeed ay jeexeen, annaga oo dulmi nagu yahay oo dad deegaanka iyagii la haysto, dooxooyinka iyagii la haysto, aan ogolaanay, aan xalka u ogolaanay hal la fuliyo. Wax intaa ka baxsan oo laga heshiin kara maba jira, waxaan ka heshiinayna maba jiraba. Ceelka laga hadli maayo.
Hal mar si adoo mahadsan.
Halkaa qodob waxaan ahayn oo laga heshiin karaba laga hadli kara maba jiraba.
Okay, waaya Xuseenow, gabagabadii baan maraynaa. Waxaa dooda ku soo noqonaysaa labeentii Soomaaliyeed heshiiskii ay la samaysay ee madaxtooyada ay faraha ku haysay, ee dowladda federaalka faraha ku haysay, ee laga wada hadlay, kaas maxaa loo fulin laaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaas baan rabaa inaan wax yar si kooban, anoo weliba soo koobaya, jaanis yar inaad siisan aan codsanayo. Walaalahaya meesha ku jira laba Maxamed, waa mahadsan tihiin. Barnaamijkii labeenta waxaad moodaa meesha ay aad walaalahayo ugu rafanayaan oo aad ay carabka ugu adkaynayaan inay tahay labeentii iyo wixii ay xukuntay 3 sano ka hor aan wada ogeyn. Walaalayaal, horta barnaamijkaasi muuna hirgelin hadda ka hor, hadda kadibna ma hirgeli doono. Sababna waan sababaynayaa. Sababtu waxay tahay barnaamijka, walaalayaal, labeentu ay xukuntay ma ahayn horta mid cadaalada ma ahayn, oy sababtu tahay dad Soomaaliyeed oo deegaana oo maxaan ku dhahay deegaan Soomaaliyeed degan bay in la raro bay xukumeen. Cadaalad ma ahayn, sidaasuna hirgelaynin. Sababta labaad, maangal ma ahayn.
Maya, maya, Xuseenow.
In yar, Axmed Yaasiin, adoo mahadsan.
Maya, waad mahadsan tahaye. Sidaa iyaga ula dhaqmeen kula dhaqmaya kowdhe.
Dadkan la rarayo soo dad mar hore lasoo raray maynan ahayn?
Adaa mahad, waa mahadsan tahay. Dadka la rarayo waa la soo raray oo waxaa laga soo raray jiha saddexaad baa laga soo raray. Axmed Nuur Awikaadi, waxaa laga soo raray Muta iyo waxaa laga soo raray Afweyne.
Xuseenow, cadaaladda ilaali. Xuseenow, cadaaladda ilaali.
Ma da Maxamed. Maxamed.
Xagee dadka laga soo raray?
Hadalka iida, hadalka iida. Haye, ku soco, Xuseen.
Waxaa laga soo raray Muta oo qabalaha xilligay degeen, micnaha hadda kama hadlin, laakiin Muta baa laga soo raray. Qabalaha hadda Gebicas meesha la yidhahda degan waxaa laga soo raray Muta. Midka Dooxayarayna waxaa laga soo raray Afweyne. Markii hore Afweyne degeen iyo markay Muta degeen waa dood kale oo maxaan ku dhahay, waa another issue, waa ka hadli kartaan. Sababtii baan kusii soconayaa barnaamijka uu u hirgeli waayey. Maangal muun ahayn oo inuu hirgalo waxaa diiday, waxaa iswaafaqi waayey waaqicii deegaanka ka jiray iyo wixii la xukumay, oy sababtu tahay meesha la yidhaahda Raaso iyo qabalaha la leeyahay dadka ha laga raro inta u dhaxaysa meel bannaan oo dad deegaansadaan kuma taallo. Waa tuulo tuulo saaran, aslaax aslaax saaran, reer reer u muuqda weeye. Dadkii xataa intaa deegaanka ku ahaa xoolihii ay dhaqanayeen way ka baaba'een liajli meel ay xoolo u daaqaan oy ku nafisaan oo daaqsana inayna lahayn. Waxaan rabaa go'aankiisa go'aan.
Markii ay labeyntii Soomaalidu ay barnaamijkan soo bandhigeen, ay odayaashiinuna ay ka aqbaleen, haddii aad wax diideen, maxaa loogu sheegi waayey, gogol cusub loo dhigi waayey? Maxaa arrintaa ay u noqotay mid ilaa iyo hadda ay soo gaadha?
Barnaamijka walaal maanaan aqbalin. Niman ka mida dowladda oo maxaan ku dhahay maamula oo shaqaalo dowladeeda baa barnaamijkaas haddii maxaan ku dhahay waan qaadanay ay dheheenna dhahay, laakiin dadka deegaanku iyo odayaasha dhaqanku mayna barnaamijka aqbalin, mana aanan qaadanin, mid suurageli karana muusan ahayn. Waxaan rabaa inaan raacsado doodayda, waan gebagabaynayaa, mar kale inaan kusoo laabto xataa waxaan rabaa jaanis yar walaalaha iyo meesha ku jiro laba maxaad ugu horreeyaan. Walaalayaal, annagu xalka aan wadno.
Hal in yar ii kaadi, meeshaan rabaa inaan dabagale. Maxamed Faaraxow, idinku meeshaad labeynta Soomaalida waxay idiin soo keentay ma aqbasheen oo wax garab miyaad u arkayseen markii go'aankaasu yimaado?
Axmedo, waa mahadsantahay, walaalahayna way mahadsan yihiin. 83 kilomitir oo gudaha Sallaxaada oo degmada Sallaxaad laga jaray bay labeentii ummadda Soomaaliyeed birta ku dhufteen. Hadalna way raaciyeen oo waxay yidhaahdeen xaq ma ahee xal baanu u aragnay, oo wayna juujuubeen. Annaga oo ayaga tixgelinayna, maadaama ay waxa weeye odayaal Soomaaliyeed oo dowladdu ay dirtay tahay, baanu ku aamusnay. Dhiig baa socday, si dhiiggaa loo badbaadiyey bay waxay dhaheen xaq ma ahayne xal baanu u arkaynaa, sababtoo ah xaqu wuxuu ahaa waddada cad een hadda ka hadlayey ee xuduuddii labada gobol ahaa in la tagaa xaqu ahaa. Xalkii marka halkaa ahaayee la gaadhay, walaalahan uu xaggooda ka socon laayahay maalinka uu ka socdo oo odayaasha
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan kaa caddeeyo labada
Axmedow, waxaan rabaa wax yar, hal mar, one minute inaan soo gebagabeeyo. Waxaan rabnaa makhraati ummadda Soomaaliyeed ee fariintan ummadda Soomaaliyeed ee fariintan gaadhayso.
Maxamed, maad maqlaysaa? Isug, cadaaladaan wadaynaaye. Deegaanka hadduuna cadaalad, anaga cadaalad wada. Suldaan, waxaan rabaa adiga inaan su-aasha aan ku weydiiyo. Suldaan, arrintan sidee xal lagu heli karaa? Qof walbana waxaan siinayaa 2 daqiiqo. Waa maxay xalku? Ma xalku maxabad ba haddii dowladdii la dhegaysan waaye, haddii odayaashii Soomaaliyeed ee labeenta ahaa la dhegaysan waaye, haddii suldaankii iyo ogaaskii aynan kulmaynin, waa maxay xalku?
Axmed Yaasiinow, aad baad u mahadsan tahay. Ninbaa waxaa yidhi maxaa ugu dambeeyey meydka hadda lasii wadaa ugu dambeeyey. Anigu dowladda xalkeeda ma diidin, mana diidayo. Waxaa socday
Maxaad ka wadaa dowladda xalkeeda ma diidin?
Madaxweynaha awood labaad ee madaxweynaha socotay hogaankii nabadgelyada.
Maya, maya, suldaan, ii kaadi. Dowladdu xal bay keentay, iyada labeenta Soomaalida meeshaa geysay, xuduuday sameeyeen reeraha hal reer. Soo dowladda ma diidinta, maxaad ka wadaa? Soo tan dowladka waxba kama jiraan waxaan kula heshiinay.
Labeentu dowladdu maynan ogolaanin. Hadday dowladdu ogolaatay, siday hadda hogaankii nabadgelyada hadda jooga muuna ka hadlin labeen sharcigoodii iyo waxay keeneen. Annaguna maan qaadanin. Axmed Yaasiinow, odayaal qaatay ma jirin, deegaan qaatay ma jirin, dhaqan qaatay ma jirin.
Shaqaale dowladeed haddaad cod ka maqasheen baad maqasheen. Wax qaadasho la yidhaahdo labeen hadal ay keeneen aanu qaadanay ma jirto. Hoggaanka nabadgelyada ee shalay ugu dambeeyey muuna ka hadal. Hadduu Maxamed Cadaalad uu ka hadlayo, sidii isagu uu noo soo jeediyena waan ogolaanay. Muxuu ku diiday walaalkay? Su-aashaasaan weydiinayaa.
Waa yahay, ka gudubana, ku soco. Labeentu hadalkoodii maanu qaadanin buu leeyahay. Mana
Axmedow, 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 waad mahadsan tahay. Waxaan allahuma hal ballaqtu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ahaa inay wixii markhaati inoo noqdaan baa muhiim aha. Walaalahay, waxaad moodaa sharci islaam iyo sharci dowladeed mintaba inay ka wen yihiin oo wax kale u muuqdo. Annagu waxaan taagannahay dadka deegaankaa degan, wixii ummadda Soomaaliyeed hormuudkood iyo labaanteeda ay gaadheen, ay dhaheen xal xaq ma ahe waa xal. Waxaan aaminsannahay, saan hore u sheegay oon ku celinhayaa, deegaanka iyaga iyo ceelashayadii baa la haystaa. Haddana wixii ay xalka u arkeen baanu ku go'nay oonu qaadanay. Qof weyn wuxuu ahaa wuxuu qaatay, haddana inuu diiday yidhaahdo waa nin ilmihiisii uu dhalay diiday bay ka dhigan tahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaanu makhraati gashanaynaa dowladdan hadda meesha joogta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo odayaashii laftooda xalka sidan u gartay ee xuduud iyo cadaaladda sidan wax u sameeyey iyo inay nala arkaan. War arkay maqlay unbaa nuxurku waxa weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u malaynuun haddee dowladdu unbaan u daynaynaa go'aankeeda iyo tallaabadeeda. Dadkana waxaad moodaa, waxaad Soomaalida waxay ku maamada faanoona fari kama qodno. Walaalahay dulmigii ay 25 sana wadeen inuu safari ka qodno, inay rabaan inay mar walba tallaabada hore usii qaadaan. Dulmiga cawaaqibtiisana qof walba wuxuu ku dambayn doono waa wuu garan karaa oo iimaan iyo islaamnimo ay ku jirto. Marka intaasaa kaa bixi, walaa salaamantiin.
Waa yahay, wax cad ma jiraad leedahay oo lagu heshiiye marnana, oo wax lagu heshiiye oo la fulinayana ma jirtaa leedahay, dowlad hadday noqoto iyo hadday shacab noqdo labadaba?
Axmedo, waan kugu celiyaan ku saxo. Annagu waxaan go'aankii xaqdarrada ahaa ee xalka loo qaatay baan ku go'annahay baan ku yidhi. Fahm, dowladdu hadday fuliso iyo hadday fulin weydo, Hadday fuliso iyo hadday fulin weydo iyaday u taallaa.
Hal kelmad oo gabagabaa.
Marka annagu go'aankaasaan ku go'annahay. Walaalahayo intii wax yar yaraan ka walaalahayo intii la xukumay in la raro waa in la raro weeyaan, waa qasab weeyaan, waa in la raro. Haddii la rari waayo, mas-uuliyadda dowladda iskale.
Waaya, Xuseen.
Hal mar, Axmed Yaasiin.
Axmed, xalku wuu fudud yahay.
Haye, Yusuf Maxamed oo Xuseen oo gabagabadaada.
Waxaan rabaa wax yar inaan pointiga kor istaago, labeentii go'aankeedii iyo in la raro inaan kor istaagaan rabaa. Walaalahay ee dooda ku jira iyo dadka ay matalayaan ee aan walaalaha nahay ee deegaankaba, waxaan rabaa inay odhahdayda dhegta aan maqashiiyo. Waana odhaahda go'aanka ah ee dhinaca, maxaan ku dhahaayey, Reefiq Cumar go'aanka ka ah weeye. Walaalayaal, labeentii barnaamijkeedii horta wuxuu ahaa xaqdarro, mana hirgelayo dhinaca annaga. Go'aanka noo degan waa sidaa, ma hirgelayo barnaamijkaas, oy sababtu tahay meel aanu u guurno oo meesha aanu uga soo guurnaa ma taallo. Waxaanu ka soo guurnay meesha aad sheegayso intaasoo geedi tusaale aanu waxaanu diidnayna waxay ahayd dhulka anigaa leh. Xalka Baali marka muxuu ku jiraa? Maxaa xala oo annaga noo muuqanaya? Xalka noo muuqanaya waxaa weeye waa wada noolaansho. Axmed Yaasiin, in hal ilbiriqsii kaadi. Xalka Baali waxaa weeye waa wada noolaansho, isdhexgal bulsho, dib u heshiisiin, iswalaalaysi. Oo reer Salaxaad waxay u baahan yihiin bulshay u baahan yihiin. Degmada Salaxaad 24-ka saac waxay dadku ka cabanayaan horumar la'aan. Waxa keenayana waxaa waaye waa bulsho la'aanta. Walaalayaal, waxay xalku ku jiraa inaan isdhex degno oon walaalo noqono, oon Salaxaad degno, ood Raasa degtaan, oo maxaan ku dhahay walaalo isdhex deganoo sida dowladda deegaanka inta kale dadku u wada degan yihiin aan u wada degno. Xalku waa kaas. Haddii la waayo middaas, haddii la waayo, Axmed Yaasiinow, haddii xalku uu noqdo geedi iyo inay cidi guurto, cidda guuri waa walaalaha reer Cabdille ee Baali degan wey. Hadday noqoto munaasabo iyo cadaalad, iyagaa guuri, oy sababtu tahay meelay u guuraan bayba haystaan.
Waa dhamaysa hadalkii, taa waa hanjabaad cad, Maxamed Faaraxo.
Maya, waxaan rabaa
Cidda guuraysa waa idinka meeshaas haddaad
Waxaan rabaa, Axmed Yaasiin, waad iga kala goysa, hal ilbiriqsi inaan sababeeyaan rabaa. Waxaa la yidhi masale sheego macnaheeda raaci. Sababta geedigaan rabaa, sababta geedigana raacsiiyo. Hadday noqoto xal iyo mudnaan iyo xaq, waxaa guuri walaalaha reer Cabdille oo ay sabab
Waa dhamaysay. Maxamed Faaraxow, waad maqashaa hadalkii gabagabada ahaa.
Horta waan ka xumahay, Xuseen. Waxaan u malaynayaa wiil yar weeye, marka way u cusub tahay, sababtoo ah dagaalka inta uu meesha ka socday ummaddaas masaakiinta ay isdilahayaan ee iga kac iyo iga leexo ay isu dilahayaan wuu ka daayar yahay, sababtoo ah wuu ka yar yahay oo mayna taabanin arrinta. Xalkaan u gudbayaa. Horta walaalahay way hurdaana, inay toosaan baan u sheegi lahaa. Halkaa waxaa geysay xilligii TPLF iyo Tigreega waddanka ay ku amarku taaglaynhayeen o wixii la dhaho ha la qabta, xataa shimbirihii iyo ayagii iyo ayagu isku raaceen baa walaalahay meesha lagu abuuray. Cadaawad noocaas ayaana loo geeyey gobolkaas. Horta hadda tii ma taalle, ha toosaan oo indhaha ha kala qaadaan. Waktigu waktigii ma aha. Waxaa fiican in waaqic la noqdo, waaqici inuu qofku noqdaa fiican. Taa horta intaa walaalahay waan ku baraarujin lahaa, iikaad waan ku baraarujin lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalka uu leeyahay hebel baa guurahaya. Hadduu nini guurahayo, ninka barkadiisii iyo beertiisii iyo ceelkiisii ka soo guuray ee waxa weeye ay u xidhan yihiin bay cadaaladdu ku celinaysaa. Walaal, haddaad adu guuraynin, cadaaladdaa kugu celin doonta. Xalka waxaa weeye aan kusoo dhowaado. Xalka waxaan u arkaa, Yaasiinow, intaanan annagu xalka soo gaadhin, ceel baa la qodi iyo waxan iyo waxaasi waxa weeye waa iska turaahaad baa la yidhahdaa, wax lagu warwareegana ma aha. Ceelka xaafadda Sallaxaad dhexdeeda laga qodahayana wax laga wada hadlo ma aha. Waan diidnay in laga wada hadlo, waana xaaraan iyo baatil weeye. Xalku waxa weeye oo rabaa inaan walaalahay u sheego, laba gobol baa meesha taallay. Labada gobol hadday iyagu diideen labeentii wixii ay go'aamiyeen, annagana awal xaqdarray nagu ahayd oo labeenta ummadda Soomaaliyeed baa sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa inay walaalaha diideen, annagu laakiin aan ogol lahay. Laakiin xalku wuxuu ku imaanayaa, walaale, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ninka waxaa guuri doona deegaanka meesha ku yimid, asaguna awrku u raran yahay, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Adiga iyo Mawlid baan daqiiqad yar idin siinaya, ma adigaan ku siinaya. Mawlid waa hadlay. Suldaan, waxaad ku bilowday aayad Qur'aana, waxaad tidhaahday mataqaanaa dad muslimiinaan nahay, dad weligeen wada deganaan ayaan nahay, dhiigga muslimka in la bannaysto ma xaqba? Xalkuna maxaad u aragtaa?
Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Dhiigga muslimku waa xaaraan, bal waxaa xaaraana bini aadamka. Ilaahay markuu ka hadlayay bini aadamka, isagoon kala saarin muslim iyo gaal, yaa wuxuu Ilaahay yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Annagu dhiig islaam baa xalaala ma nihin. Walaalaheena dilkoodana dooni mayno, xumaantoodana dooni mayno. Ee waxaan doonaynaa annagoo walaala ah oo hadduu dil Maxamed ku hanjabayuu ku socdo, kuwii horee naga dhintay waxba muuna ka faa'iidin, anna waxba maana ka faa'iidin, inaan ku soo dhowaanno oo innagoo walaala ah. Nabad bay inagu deeqdaa, walaaltinimay inagu deeqdaa, deegaan bay inagu deeqdaa. Intaad walaal qoriganaad haysata iska dhigto, soo dhowow. Waxaad iga waayi ma jirto. Aniga faa'iide mooyaane khasaare maadan iga helin, mana iga heli doonaysid. Waxaan kuu sheegayaa, waxa xal lagu waayo xumaan lagu heli maayo. Intaan soo joogay reer Soomaaliyeed oo horta intii la baabi'iyey waxba laga waayo horta ma jiro. Aniguna ma ku odhanayo waan ku baabi'ino, waan awood baan kuu sheegan. Subxaan Allah baan leeyahay walaal, intaad adigu leedahay anu ma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay, war walaalo, intaad waxaa iska daysood labeenahan iyo howlaha aad ka baxdo, innagaa taagane aan heshiino. Haddaad labeenta ogashahay, dowladda hadda joogta maxaad u diida adigu oo hoggaanka nabadgelyada marra adig kuu imanaya, marra aniga ii imanaya? Miyuuna nin dowlad ahayn?
Yaa diiday hoggaanka?
Awoodii labaad ee dowladda miyuuna ahayn?
Yaa diiday hoggaanka? Hoggaanka waa ka yidhaahday heshiiska isaga labada dhinacba u kala dabqaadaye. Yaa diiday hoggaanka?
Hoggaanka waxaa diiday Maxamed baa diiday. Hoggaanku waxyaabaha uu ka hadlaya kama hadlin, dadka uu madaxda u yahay say ku wada noolaan lahaayeen buu ka hadlay. Jaanibka anigu aan ka hadlayo hadda anagu aan ahayna waan ogolaanay. Maxamed baa diiday. Maxamed ha sheego wuxuu ku diiday.
Suldaano, horta aan laba waxba aan kala cadeyno. Annaga hoggaankii iyo arrin wuxuu samaynayna ka warhayna, labada beelood si ula hadlayna annaga ka warhayna. Hoggaanku arrinta ku saabsan heshiiskii hore ee laga baxay wuxuu yidhahda dib baan ugu noqonaynaa, markii ugu horeysana heshiiskaas ayaan fulinaynaa buu la tegay meesha. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, intiinaba aad maqlaysaan oo dadkana daawanayna waa arkayaan, meeshan dowladdii deegaanka ayaa ku fashilantay. Dowlad kama jirto sida ay labadiina wada hadlaysaan, sida aanan waxba loo fulinaynin waxay ka dhigan tahay meesha dowlad kama jirto.
Hoggaankii nabaddana aniga mar horena waan sheegay, uu ku fashilmay arrintan. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo galo oo labada beelood loo kala xaliyo. Idinkana aad baan idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo xidhnay barnaamijka.